Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa.
Wasalaamu calaykum raxmatullahi Waxaan arkayaa Suldaan Wabar oo waxaan arkayaa waxa weeye shimbirawaaqle, waa qambaarka shimbirta waxa isdhex boodaya, cayayaanka waxa weeyaan waxa isdhex boodaya la yaabay. Waxa weeyaan Suldaan Wabar dalkiisiibuu kusoo noqday, dadkiisiibuu usoo noqday, gobolkiisiibuu usoo noqday. Yaa wax ka bedeli karaa? Yaa wax ka bedeli karaa? Cidna. Waxa weeyaan haddii uu Suldaan Wabar gobolkiisi kusoo noqday, hadduu macaarid yahay, gobolkiisu macaarid ka dhex noqonaya. Hadduu xataa dhimanayo, hadduu xataa dhimanayo, gobolkiisu ka dhex macaarid noqonaya. Yaa wax ka bedeli kara? Cidna. Maxaad se la shurunshuuraysaan, isla daba yaacaysaan? Maxaad se odayga ka rabtaan? Waa suldaan, waa qof qiimo badan, waa qof sharaf leh. Maxaa ka doonaysaan? Ya maxaad la wada ooyeysaan? Maxaad la wada qaylinaysaan? Maxaa idinku dheceed la wada barooranaysaan, meela baacaacda la haysaan? Ya waxa weeyaan Wabar waa Wabar, waxba kama bedeli kartaan. Suldaan Wabar waa Suldaan Wabar, waxba kama bedeli kartaan. Ma garatay? Somaliland ba wax ka bedeli karin, Etoobiya wax ka bedeli karin. Dee waanu soo arkay, waanu soo arkay. Xasan Gurguurtay dadkiisiibuu boobayaaye, ma gobolka Awdal buu nafugelayaa? Waa maya. Seylac mar hore u iibsaday, mar hore. Reer Awdal iyo Somaliland baa la mari laayay, ma ogiye. Mar hore u iibsaday, mar hore ayuu iibsaday gobolka Awdal. Ma garateen? Waad aragtay siday hooyooyinkii uga ooyayaan Muqdisho, baabah buu ka dhigay dadkii. Ma garateen? Dee dadkan eeg, dadkeenu waa laablakac, calanka buluuga ah, Muqdisho waa dad walaalaheena, xalkooda Ilaahay ha ku nabadeeyo. Laakiin innaga waxba inooma yaalaan sida caadiga ah, innaga waxba inooma yaalaan. Waxaa la yidhi riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Somaliland bay idinka galay dhaqaale, oo idinka galay juhdi, oo idinka galay magac, oo idinka galay naf iyo maal iyo moodba idinka galay. Kaa soo qabta ka Somaliland jooga, ka dejiyo, fuula kursiga. Ma garatay? Macaarid haddaad noqonaysaa, gobolkaaga ku macaarido, oo gobolkaaga dhexdiisa gurigaaga adoo jooga macaarid noqo, oo ha laguu soo geli waayo. Laakiin intaad Muqdisho tagto waxba ma yaalaan. Ma garateen? Iyagii baa iscunaya, iyagii baa iscunaya. Xasan tuu ku samaynaya dadkii ibni aadankii masaakiintii, waad aragtaan. Waxa weeyaan meesha hooyooyinka iyo aabayaasha masaakiinta ka dhex ooyayaan, adiga maa kaaga soo socda? Gobol cagaaran baad haysataa, gobol fiican baad haysataa, aqoon baad haysataa, waa degan tahay, wax kaa maqan male. Kororsi waxaad kororsataad rabtaa. Waxaa miidiyaha laga leeyahay, dadku waxay leeyihiin maxaa kaa galay? Adigu adaa ayaa adigu adigaa tahay. Adigu reer Awdal haddaad tahay, reer Awdal baad tahay. Adigu yaa tahay? Gadabursi baa tahay, Gadabursi baa tahay. Yaa wax kaa bedeli kara? Adigu yaa tahay? Adigu cidda aad tahay baa tahay. Yaa wax kaa bedeli kara? Cidna. Haddii maanta dhow lagu dhahdo gobol samayso, maxaa kaa galay? Way wada ololayaan. Haddii lagu dhahdo maanta calan gooniya samayso, mid waliba wuu ololayaa. Hoostiisa muxuu ku hayaa? Waxba. Wax alla waxay hayaan male. Kuwa kuu faanaya ee reer Diimis dul fadhiya, ree Waraabe kuu faanaya, waa kuwa qaxaya ee Faransiiska iyo Jarmalka iyo Biljamka dawarsanaya. Maxay la qaxayaan? Waa kuwa Ismaaciil Cumar ka kicin karila. Waa idinka arkay Diimiska iyo Qarmuunka iyo waxa yaacaya. Kii hadla ee dhaqaaqana halkaa intuu ku dhagu gabood geeyaa. Maxaa lagu hayaa markaa? Maxaa dowladnimada la sheegayo maxaa lagu hayaa? Somaliland inta dhex joogta waxaa doontaad samaysaan, waxaa doontaad samaysaa. Intaad halkaa istaagto laba cishanta lagu yara xidhan baa dan lagu soo daaya. Ma gabood baa lagu geeyaa? Ma gabood inta lagu geeya xiniyaha lagaa siibaa? Miyaa xiniyaha lagaaga dhijiyaa koronto? Dee waxaasaa ka taagan, waxaasaa ka taagan gobolada jiiraanka. Soomaalida Etoobiya hadday kuu faanto, waxay ku jiraan xabashi dhexdood bay ku jiraan. Waad aragteen, ma neefsan karaa. Muqdisho imika ka taagan baad aragtaan. Kuwa waxa weeye shalay go-ay baad aragtaan, boorka iyo balaayadii waxaan kuuri qasmayaad aragtaan. Marka dhibaatooyinka nimca iskaga jirtaan. Waxa weeyaan gobol cagaaran, cajiiba, qurux badan. Kororsi baa la rabaa. Kororsigana iyo cadaalad iyo saami iyo waxana wax weeyaan taa intaad soo qabatad waxaad doonta samayn kartaa. Laakiin Muqdisho kama samayn kartid. Ha, kama samayn kartid. Isaaq baan ka samayn karin, Samaroon baan ka samayn karin, Dhulmahantaan ka samayn karin, cid ka samayn kara, cid ka samayn karta male. Ha, Hawiye koonto ugu xidhan tahay, isagaa dadka raafaya, isagaa dadka guranaya. Maxaad ka samayn kartaa? Caasima weligaa ummadun baad gaar u ahaani? Miyaad weligaaba ummadun gaar u ahaanino toogi? Maya. Adigoo heli kara xornimo iyo xalaalnimo oo wax baranaya oo nabad haysta, weligaa ma biniaadan baad ku daba jiri? Maya. Ha, marka adoo gobolkaaga jooga ayaad waxaa doonta samayn kartaa. Suldaan Wabarna xaqiiqada jirta ayuu soo arkay, waxa meesha ka jira ayuu soo arkay. Waxaa la yidhi wanka weyni ilaa la gowraco mooyaane indhihiisu cirka ma arkaan. Marka wuu soo arkay, ma garatay? You welcome baan leenahay, welcome back Somaliland. Hadda ma garatay? Way jirtaa Somaliland tabasho oo way jirtaa dhibaatooyin dadka lagu samaynayo, laakiin waa la iska celin karaa oo waa la iska qaban karaa qofka khaladka sameeya. Laakiin qofka Muqdisho jooga yaa kaa qaban kara? Ilaahay mooyaane yaa kaa qaban kara? Iskuma ood xigtaan, Isma taqaanaan. Qofku marka uu tago waxa banaanka laga leeyahay, gudaha qofku markuu tago wax kale la muuqanaysa, wax kale ula muuqanaysa. Way realitygu qofku soo arkaya. Qofku markuu uu tago, uu dowladdii Soomaaliya dhex tago, realitygu qofku arkaya. Hadda ma garateen? Marka realityga sida saxdiina waxa weeyaan waa dad gumaysan baa meesha jooga. Ma garateen? Dad baana meesha koonta ay ugu xidhan taho haysta. Marka magaca Soomaaliyeed waxba laguma qabsan karo, keliya waa lagu hoos dulmayay. Marka adigoo xor iyo xalaal haysta, maxaa ku dabageliyey? Maxaa ku kadeeday? Waa da halkaa Ilaahay ha ku siiya nabad dadkaas. Ha dad walaala oo Soomaali la wada yahay oo jaara oo halkooda Ilaahay nabad ha ku siiyo. Qof walba meeshiisa Ilahay nabad ha ku siiyo. Maxaa ku dabageliyey? Hadda ma garateen? Marka anigu waxaan leeyahay Suldaan Wabar, iskaga soo noqo. Waxa weeyaan reerkaaga iyo gurigaaga iyo gobolkaaga iyo ciddaadaad wax ku tahay, adeer. Ma garat? Waxa wareegay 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 Boqor Buur Madowo al akhiir muxuu kasoo noqday? Burco. Ha lama huraan waa caws jilaal. Si kasta haddaad u socoto socoto, caradaada iyo reerkaaga iyo gurigaaga wax kuu soo waxay weeyaan labeeya ma arkaysid. Ha si kasta oo bilaadanku kuu baashiraan, si kasta oo laguu raaligeliyo, si kasta oo lagaaga badbadiyo, haddana waxa weeyaan meeshaada iyo gobolkaaga iyo gurigaaga iyo dadkaaga meel kuu dhaantaa marnaba ma jirto. Hadda ma garateen? Marka Suldaan Wabar hadduu soo noqday, hadduu xataa macaarid yahay, gobolkiisu ka dhex noqonaya, ha gurigiisu ka ahaanaya, halkiisaasu ka ahaanaya. Yaa wax ka bedeli karaa? Yaa wax ka bedeli karaa? Cidna. Waad aragteen Faysal Cali Waraabe 24 hours waa macaarid. Iyo halkuu ku yahay? De reerkiisiibu ku yahay, gobolkiisiibu ku yahay, ha gurigiisiibu ku yahay, halkaasuu fadhiya, cid wax ka qaada male. Wabarna gurigiisa dhexdiisu macaaridada ka ahaanaya. Yaa wax ka qaadi kara? Gobolkiisa, dadkiisa dhexdiisa yaa wax ka qaadi kara? Cidna. Markaa reer Baroorow, baroor, reer Baroor, baroorta joojiya. Waxaana asla dhex maraysaan iyo cayayaankan duulaya iyo qambaarkan idin ag yaacaya iyo waraabayaashan muda idin wada garab hayana joojiya. Ma garateen? Taa markaan ka imaado, waxaan arkayaa reerkii Reer Nuur la odhan jiray oo Maxamuud iyo Faarax u kala fadhiisanayo, iskala guraya. Ceeb, waxaa loogama baran Reer Nuur. Ceeb caleeg weeyaan waryaa, waxaa loogama baran naagaha. Waxa weeyaan qunuudiinta ee miidiyaha ka qunuudaya ee reerkii Maxamuud iyo Faarax u kala fadhiisinaya. Yaa jaahiliin yahay, jahanabo laydinku celceliya, meesha ka fadhiista oo reerka ha kala gurina. Waryaa, magacu ha idin deeqo. Reerka Nuur magacu ha idin deeqo. Weligeed lama arag hoos mooyaane kor Reer Nuur oo iskala guraya lama arag. Mamnuuc, ceeb weeyaan. Miidiyaha bilaadanka caydaha barina. Ha wax berri toola Reer Nuur loogu soo fadhiisto meesha la yidhaahdo TikTok, miidiyaha loogu soo fadhiistana heedhaha joojiya. Ha waa lafjab, ceeb weeyaan. Bilaadanka inta kale oo dhan, reeraha inta kale oo dhan, Reer Nuur cadowbay ku yihiin. Hadda ma garateen? Anuu markaan runta idiin sheego, markaasa idinkuna laba dhadhaaro Maxamuud iyo Faarax la yidhahdo u kala fadhiisateen. Waryaa, fanta idinka qarqarisaye, ka fadhiista reerka oo miidiyahanaad Maxamuud iyo Faarax u kala fadhiisateen. Heedhaha ummadda cayda ha barina oo dadka afka ha barina oo ummadda afka ha u furina, ha u furina afka, afka la idin gooye, ummadda afka ha u furina. Haddaad views iyo doonaysaan inaad ku raadsataan, heedhaha dee waxa weeyaan talentigiina ku raadsada, laakiin reer Nuur reeraha ku raadsanina. Waa maxay? Peace and love.